Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: muxuaha murankii xalay hor istaagay ku dhawaaqista liiska golaha wasiirada ee dalka? Beesha caalamka iyo Farmaajo uu ku biiray dadaalada socday iyo isbeddelka saacadaha soo aadan lagu dhawaaqayo. Soomaaliya oo hogaanka u qabanaysa shir lagu dhisayo isbahaysi heer gobol ah oo ay kasoo dhex muuqanayaan dowlado cadaawad ay ka dhexayso, wadamada qaarkoodna way ka caroodeen arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan safar dibadda ah oo ay ku qasbayso arrin la xiriirta ciidamada ku maqan dalka Eritrea iyo khiladhaanta ka imaaneysa dhinaca waalidiinta. Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Lafta Gareen oo ku wajahan magaalada Garowe, caasimada Puntland. Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe maxaa sababay inay iskaga haraan? Mooshin ka dhana ah maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale caasimadiisa oo goor hore la diyaariyey iyo xildhibaanada oo ku dhawaaqay inay qaadayaan tillaabooyin deg dega. Sirdoonka Soomaaliya hogaankiisa sare oo heshiis qarsoodi ah la galay saraakiisha hogaamisa ciidanka sirdoonka qaranka ee wadanka Kenya. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaasi iyo warar kale oo dhammaystiran. Intaana faahfaahinta gelin, daawada, aan ku xasuusiya subscribe saar channelka si marwalba u heshid wararkeena. Qaybta hoose commentigana noogu reeb aragtidaada. Adna ku bilowna, saqdii dhexe ee xalay ayaa qorshuhu ahaa in lagu dhawaaqo liiska golaha wasiirada ee dalka, balse dibudhac ayaa ku yimid kadib markii muran xoogan uu cirka isku shareeray. Waxaase jira dadaal ay sameeyeen wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku biiray arrimaha socda. Kuraasta golaha wasiirada ee ka imaanaya dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed ayaa noqday kuwa ugu muranka xoogan, waxaana sidoo kale goordambe kusoo biirtay liiska dhinaca Galmudug iyo Hirshabeelle oo ayaguna bilaabay dadaal ay kaga soo horjeedaan sida isbedel masna loogu sameeyay liiska golaha wasiirada. Shakhsiyaad kasoo kala jeeda kooxo kala duwan ayaa ka dhex muuqday golaha wasiirada, balse arrintaasi waxay noqotay midda ugu muranka adag, iyadoo isjiijiidka uu gaaray xalay saqdi dhexe, islamarkaana dhinacyadu ay isku dayeen in koox walbaahiba ay hesho golaha wasiirada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku adkaystay in liiska golaha wasiirada oonan waxba ka bedelaynin, islamarkaana sidooda ay ku gudbi doonaan, balse waxaa kheyladhaanta ugu xoogan ay ka timid koox siyaasadeedii ay ka mid yihiin Daljir, UPD oo uu ka tirsanaa, iyo sidoo kale kooxo kale oo ay ka mid yihiin Waaye Arag iyo ururo kale iyo xisbiyo, kuwaas oo kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqyada lagu magacaabayo golaha wasiirada. Kuraasta ugu muranka badan ee wasiirada ayaa waxa ay ahaayeen kuwa ay dhinacyadu mid walba hiba ula doonaya. Waxaase sidoo kale jiray oo ugu adka ay ahaayeen shakhsiyaadka la magacaabayo oo dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo qabaa'ilka qaarkood isku dayeen in ayagu ay ra-iisul wasaaraha usoo gudbiyaan. Beesha caalamka ayaa kusoo biirtay wadahadalada, iyadoo safiirka dowladda Britain, safiirka dowladda Mareykanka, xogayaha guud wakiilkiisa Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan safiirada dalalka Turkiga, Qatar iyo Kenyana ay kusoo biireen dadaalada dhinacyada loogu baaqayo inay hoos u dhigaan kheyra dhaanta jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la tacaalaya arrimaha ku dhawaaqista golaha wasiirada, iyadoo weliba si rasmiya la filayo in arrintaasi xal kama dambeysa looga gaaro. Liiska golaha wasiiradu waa diyaar, islamarkaana waxa kaliya oo dhiman waxa weeye in golaha wasiirada la horgeeyo. Taasise waxa ay noqotay caqabad weyn oo soo hor istaagtay xukuumadda. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa diraya hanjabaad ku aadan inaynan golaha wasiirada codka kalsoonida aynan siinaynin, sababo la xiriira in isku dheelitirnaan siyaasadeed aynan ku jirin iyo sidoo kale in xildhibaanada qaarkood ay iska waayeen liiska golaha wasiirada ee wadanka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed ayaa kusii wajahan magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana iskaga haray Qoorqoor iyo Guudlaawe. Wararka la helayo ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Lafta Gareen ay aqbaleen kulan qadka taleefanka ah oo hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay ku yeesheen, islamarkaana ay kaga hadlayaan arrimo la xiriira sidii ay ku tegi lahaayeen iskuguna imaan lahaayeen kulan gaar ah oo looga arrinsado xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Dowlad goboleedyadan ayaa waxaa martiqaadkooda sameynaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe ayaa iskaga haray, iyagoo sheegay in kulanka golaha wadatashiga qaran ay tahay in lagu qabto magaalada Muqdisho, iyadoo uu shirgudoonka u joogo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa xilligan waxay dareensan yihiin in mowjado siyaasadeed oo looga soo horjeedo ay ka qarxeen magaalada Muqdisho, iyadoo weliba duulaan adag uu ku wajahan yahay dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe oo hogaamiyo. Mar kale ayaa dib loo mideynaya cududa dowlad goboleedyada qaarkood si ay u sameeyaan hanaan iska caabin oo ay ku difaacan karaan kuraasta. Madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana la filayaa inay saacadaha soo aadan ay gaaraan magaalada Garowe, caasimada Puntland, inkastoo mar la isku dayay in shirka lagu qabto magaalada Kismaayo, islamarkaana dhinacyadu halka ay iskugu yimaadaan. Balse Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo asna xasarad siyaasadeed ay ka ogan tahay gurigiisa, ayaa dalbaday in shirka lagu qabto magaalada Garowe. Dhinaca kale, waxaa muuqda in weli aan xal rasmiya loo helinin khilaafka ka dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo xildhibaanada qaarkood la filayo in la qabto kulan xasaanada looga xayuubiyo oo ay shir guddoomiyaan shakhsiyaad madaxtooyada aada ugu dhow. Soomaaliya waxay hogaanka u qabaneysaa shir lagu dhisayo hanaanka iskaashiga heer gobol, islamarkaana waxaa arrintaasi ka carooday qaar ka mid a dowladaha saaxiibka la Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa dadaal xoogan waxay ku bixineysaa inay sameyso iskaashi heer gobol ah oo u dhexeeya dalalka Kenya, Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti, iyo Soomaaliya oo shir guddoon dooneysa inay ka noqoto. Iskaashigan wuxuu xoojinayaa wada shaqeynta dhinaca ammaanka, iskaashiga dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale xoojinta cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee dowladahan, iyo sidii sare loogu qaadi lahaa saaxiibtinimada iyo isdhexgalka labada bulsho iyo sidoo waa bulshooyinka kala duwan ee dalalka Bariga Afrika. Arrintan waxaa ka carooday dalalka Suudaan iyo sidoo kale wadamo ay ka mid yihiin Masar, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale, kuwaas oo sheegay in Soomaaliya ay dhexda ka galayso mawjado daadcelisa oo ay dabada ka riixi karaan dalal kala duwan, khatarna gelin kara mustaqbalkeeda, sidoo kale horseedi kara in wadamada caalamka qaarkood ay ka fiirsadaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya. Waxaa la filayaa in shirka lagu dhisayo urur goboleedkan inuu ka qabsoomo magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, halkaas oo ay iskugu imaanayaan xubno kala duwan oo ka tirsan dowladahan. Sidoo kale waxaa lagu dhexdhexaadinayaa shirku intuu socdo wadamada dariska ah ee Eritrea iyo Jabuuti, kuwaas oo muran xuduudeedkeeda la doonayo in shirku intuu socdo lala tacaalo, oo madaxweynaha Soomaaliya ayaa labada dhinacba ka dalbaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan safar dibadda ah oo ay ku qasbayso arrin la xiriirta ciidamada ku maqan dalka Eritrea, kadib markii ay korortay codsiyada iyo kheyladhaanta ka imaaneysa waalidiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyo sidoo kale dayaca dhinacyo kala duwan ka jira ee xagga difaaca iyo amniga ah. Ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gelayaa safar dibadda ah, isagoo doonaya inuu xal waara u helo ciidamada ku maqan dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saacadaha soo aadan waxa uu ambabaxaya dalka Qatar oo ka mid ah wadamada Soomaaliya ka taageera dhinaca ammaanka, dib u dhiska ciidamada, xoojinta dhaqaalaha iyo sidoo kale xiriir wanaagsan oo ay leeyihiin dalalkaasi. Sida xogta ay tilmaamayso, magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayuu gaaraya isagoo la kulmaya Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, waxaana safarkiisu uu bilaabanayaa bilowga asbuucan ama dhammaadka asbuucan, iyadoo la filayo sidoo kale in golaha wasiirada ku dhawaaqistoodu marka ay dhacdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa u kicitimo. Waxa uu dowladda Qatar ula tagayaa sidii ay uga taageeri lahayd daabulidda ciidamada Soomaaliya ee ku sugan gudaha dalka Eritrea, iyadoo laga doonayo malaayiin dollar oo ciidamadaasi lagu qarash gareeyo. Sidoo kale waxaa la filayaa in dowladda Eritrea loo celiyo magdhow ku aadan qarashaadka kaga baxay intii ciidamadaasi ay ku sugnaayeen gudaha dalka Eritrea, arrintaasoo qayb ka ah ujeedooyinka ciidankaasi dib loogu dhigay. Waxay arrintaana kusoo aaday waqti ay soconayeen dadaalo ballaaran oo ku aadan sidii Soomaaliya ay ammaankeeda ula wareegi lahayd, islamarkaana ay u sameysan lahayd ciidan qaran oo ku filan. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan Cabdi Maxamed Ibi oo ah sarkaal sare oo ka socda Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, kaasoo kulamo la leh mas-uuliyiinta dowladda federaalka, islamarkaana ay ka arrinsanayaan xaaladda kala guurka iyo sidii loo jihayn lahaa, iyadoo weliba ciidankan oo Midowda Afrika ka walwalsan yahay, islamarkaana u arko inay khatar ku yihiin joogitaanka ciidamadiisa ku sugan gudaha Soomaaliya, maadaama 5000 oo askari oo si gaara u tababaran ay khatar weyn ku noqonayaan inay meesha ka saaraan shaqooyinka ay qaban jireen ciidamada AMISOM. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ayaa waxa uu tegaya dalka Qatar sidii uu heli lahaa taageero xagga hubka ah iyo in dowladda Qatar ay malaayiin dollar ku qarash garayso agabka taangiyada, hubka fudud iyo sidoo kale dariiska.
Qarashaadka ku baxaya daabulidda ciidankaas oo diyaaradaha waaweyn ee ciidamada qaada la doonayo in lagu daabulo. Dowladda Qatar ayaa goor hore waxay diyaarisay mid ka mid a diyaaradaha waaweyn ee ay leedahay, sidoo kalena waxay ballanqaad u sameysay xagga lacageeda ah oo ay qandaraas kula gelayso diyaaradaha ciidamada daabula ee dalka Turkiga, kuwaas oo la doonayo in lagu daadgureeyo ciidamadan ka socda Soomaaliya ee ku sugan gudaha wadanka Eritrea. Waxaa cirka isku sii shareeraya shakiga laga qabo heshiis qarsoodi ah oo dhex maray hogaanka sirdoonka ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo dad badan ay aaminsan yihiin inuu isbeddel ku sameyn karo hanaanka wada shaqeynta iyo dhaqdhaqaaqyada heer gobol ee jira ee dhinaca ammaanka. Taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo gaaray dalka Kenya ayaa kulan waxa uu la qaatay hogaanka sirdoonka ee dalka Kenya, waxayna ku heshiiyeen dhowr qodob oo sii xoojinaya heshiiskii hogaamiyaasha labada dowladood ay gaareen. Arrinta ugu muhiimsan ee heshiiska laga gaaray ayaa ah in xogaha dhinaca ammaanka ay labada dowladood isdhaafsadaan, islamarkaana Soomaaliya ay soo gudbiso khatar walba oo la xiriirta ururada ka dagaalamaya dalkeeda iyo haddii ay qorsheynayaan weeraro ay ku qaadaan gudaha dalka Kenya, halka sidoo kale dowladda Kenyana ay gacan ka geysanayso inay ciidamada sirdoonka Soomaaliya ay ka gacan siiso dhaqdhaqaaqyada gudaha wadankeeda iyo xuduudaheeda, islamarkaana ku aadan tillaabooyinka lidka ku ah ammaanka Soomaaliya. Labada hoggaan sirdoon sidoo kale waxay ku heshiiyeen in ay meesha ka saaraan madmadowga iyo kala shakiga muddada ka dhexeeya, islamarkaana sare loo qaado iskaashiga dhinaca ammaanka iyo wada shaqeynta. Horey ayaa taageerayaashii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiishiisii waxay kaga digeen in siyaasadda sirdoonka Soomaaliya ay gacanta u geli doonto dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, iyagoo weliba sheegay in dowladahaas ay dadaal badan ku bixinayaan sidii ayagu ay u maamuli lahaayeen, islamarkaana ay u jaangoyn lahaayeen siyaasadda sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale inay xogaha qaarkood ay ka qaataan ciidanka sirdoonka Soomaaliya, islamarkaana ayagu ay ciidankooda muraalka ugu dhisaan oo ay ka been sheegtaan. Sidoo kale taageerayaasha Farmaajo ayaa ka walwalsan in mukhaabaraadka dalalkaasi ay sameeyaan tallaabooyin ay ku qaarajinayaan dadka ka hortaagan siyaasadda sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale xogta qaranka intaba. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa wada mooshin ka dhana maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale caasimadiisa. Xildhibaanadan oo gaaraya 23 xildhibaan ayaa waxay saxiixeen mooshin ay kaga soo horjeedaan meelmarinta caasimad dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, waxa ayna sheegeen in isbeddel lagu sameeyey saamiga labada gole, sida xildhibaanadu ay sheegeen. Xildhibaanadan ayaa guddoomiyaha baarlamaanka sheegay in ay u gudbin doonaan waraqada ay ku saxiixan yihiin xildhibaanadu, islamarkaana mooshinka ah. Labadii maalmood ee aanu soo dhaafnay ayaa waxaa soconayay fadhiyo kala duwan oo ay leeyihiin xildhibaanadan, sidoo kalena waxaa u muuqda in aynan si rasmiya u soconin fadhiyada baarlamaanka, kuwaas oo maalmaha soo socda si rasmiya u bilaabanaya. Guuxa baarlamaanka waxaa bedelaya islamarkaana lagu bedelayaa magaalada Jowhar, iyadoo weliba sida la tilmaamayo ay ka dambeeyaan shakhsiyaad kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Xildhibaano iyo shakhsiyaad kale ayaa doonaya in Jowhar ay sii ahaato caasimadda, halka sidoo kale xildhibaano kale iyo wasiiro iyo mas-uuliyiin kalena ay wataan in magaalada Beledweyne ay noqoto caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanadan hadda waxay difaacayaan halka caasimaddu ay tahay in ay noqoto magaalada Jowhar. Gudahaan daawadeentaas waxaa ku dhan warkii uu kaaga imaanayay dhambaalka wararkeena. Nabadgeliyo.